Waa hagaag. Dhanka iyo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Ethoobian haddii aynu eegno, waxaa halkaasi kusoo gabagaboomay shir looga hadlayay kheyraadka shidaalka ee Soomaaliya, kaasoo dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo bandhigaysay kheyraadka dabiiciga ah ee shidaal ee Soomaaliya ay leedahay iyo sida ugu habboon ee looga faa'iideysan karayo, iyadoo xitaa dalka ay ka jiraan caqabado dhanka ammaanka ah. Shirkaasi waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka ee dowladda Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay dhammaan maamul goboleedada iyo khuburo dhanka shidaalka ah oo ka socda dalka Norway. Shirkaasina waxaa diiradda lagu saaray diyaar garowga soo saarista kheyraadka Soomaaliya ee shidaalka. Waxaa la isla meel dhigay habka ugu casrisan ee loo maamulayo shidaalka marka la soo saaro, kaas oo ay ku midaysan yihiin Soomaalida oo dhan. Sidaasi waxaa sheegay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka Soomaaliya, Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintan la kaashanaysa shirkadda la yidhahdo Spectrum, taas oo dowladdu ay u xil saartay baarista xogta ku saabsan shidaalka Soomaaliya oo la hadal hayo wakhti ka badan 50 sano, laakiin aan weli laga faa'iidaysan.